Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland waxaa ka soconayo shirkii mucaaradka, iyada oo maanta wafdigii ugu dambeeyey halkaas gaaray uu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si weyn ayaa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaas loogu soo dhawaayay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muujiyey karti iyo awood xaddhaaf, isagoo aan la aqoonsanayn doorashadiisiina muddo sanad ah dowladdu ay hakisay ayuu qabtay shirkii siyaasiyiintii ugu badnaa ay isugu yimaadeen. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa goobjooga. Sidoo kale madasha samata bixinta oo uu Shariifku jilba culus u yahay, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo ina Shirdoon Saacid iyo rag kale oo jilba culusa ayaa halkaasi ku sugan. Soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo ayaa maanta loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde, aan idhaahda ee garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif, madaxweynaha Jubbaland, ayaa garoonka ugu hortegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo soo dhaweeyay. Shariif wuxuu ka mid yahay golaha mustaqbalka. Maanta ayuuna shirka furay. Berri oo Jimcaha shirka uu soconayaa ilaa maalinta Sabtida ah oo 21-ka bisha lasoo gabagabeynayo. Haddaba shirkaasi maxaabuu ku qotomaa? Sidayse wax ugu soconayaan Kismaayo? Ammaankeeda sidee loo adkeeyey? Wufuud ceynkee aba halkaasi ku sugan? Beesha caalamka aragti noocee bay ka qabtaa? Sirdoonka Kenya lug noocee bay ku leeyihiin? Si toosa ayaan u tagaynaa Kismaayo, waxaanan la xiriirnay mid ka mid a saxafiyiinta halkaasi ku sugan iyo siyaasiyiin, annaga oo soo gelin doona khadka taleefanka, si toosana markaasi falanqeyn ay noola samayn doonaan. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Dhowaanahanba waxay fooranaysay shir culus oo dib u dhacay oo la rabay in la qabto 10-kii Disembar, laakiin 7 maalmood dib u dhacay, haddase hirgalay oo ugu dambeyn magaaladaasi ka dhacaya. Dhammaan mucaaradka Soomaaliya ayaa halkaas ku sugan marka laga reebo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna communiquega ama war-saxaafadeedka qayb ka noqon doona sida la aaminsan yahay. Farmaajo inuu Kismaayo tago uu iska diiday, laakiin wuxuu sheegay in uu ku aragti yahay oo wixii ayaga ay soo qaadaan uu isagu la qabo. Dowladda aad ayay u diidan tahay shirkaas inuu dhaco, waxaana markaasi ay muujisay mucaarad shirkaasi ku aadan. Mas-uuliyiinta madaxda samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo la isku daray ayaa halkaas ku sugan. Magaaladu waxay la ciirciiraysaa marti aada u culus, iyada oo dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeedna ay halkaasi isugu tageen. Kismaayo Axmedoobe ayaa lagu doortay Novembar 25-keedii 2024, ilaa iyo haddana dowladdu ma aysan aqoonsan markaasi. Haddaba magaalada Kismaayo sidee bay wax ugu soconayaan? Shirarka magaaladaasi ka dhacaya maxay yihiin? Ammaanka magaalada sidee loo adkeeyey iyo xaalka Kismaayo oo dhan waxaan rabaa inaan ka wareysto oo khadka taleefonka si toosa ugu jira Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid a dadkii halkaasi lagu marti qaaday. Maxamed, ugu horreyn soo dhawow. Magaalada Kismaayo bal war naga sii xaalkeeda.
Musow saaxib, waa dhowahay, waana xilli hergel ah. Adiga asxaabtadan waa idin salaamayaa. Magaalada Kismaayo waxay la circiraysaa wufuud tiro badan oo dhammaan ka kooban qeybaha Soomaalida. Kismaayo dadka isugu yimaaday keliya ma ahan siyaasiyiin, waxaa ku jira odayaal dhaqan, waxaa ku jira nabadoono, waxaa ku jira aqoon-yahanno, bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo mustaqbalka Soomaaliyeed kaga tashanaya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay, isaga iyo madaxweyne Xasan Maxamuud dagaal ayay wada galeen. Axmed Madoobena isaga iyo Siciid Deni iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa waxa ay magaalada Nairobi ku dhiseen madasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed, taa oo loo ballamay in shirweyne qaran la qabto. Madashii ugu dambeyntii wixii lasoo jiitamaba hadda ayaa lasoo gaaray xilligeedii. Weli kulanka muusan bilaabanin. Shirkan waxaa la filayaa in sibdiga si toos ah loo soo gabagabay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray madaxda ku midoobay madasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay ka kooban tahay waa Puntland iyo Jubbaland madaxda hogaamisa iyo sidoo kale madasha samata bixinta uu Sheekh Shariif horkacayo. Waxaana ugu dambeeyey oo magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif. Magaaladan hadda waxaa laga dareemayaa gudaheeda samxad xoogan iyo sidoo kale qulqulkeeda oo aada u batay, iyo sidoo kale in Kismaayo muddo sanad iyo bilooyin ah oo ay cunaqabateyn iyo xayraad saarnaayeen hadda ay markaan helayso neecaw kale oo dowladnimo, islamarkaana ay isugu imaanayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Maxamed, magaaladu waxaa la yidhi ammaankeeda waxaa laga sugayaa 60 kilomitr meel ka fog. Isu socodkii aad ayaa markaasi loo xakameeyey. Magaalada duleedkeeda gaadiid badanaa lagu xanibaa laleeyahay. Gudaha magaalada isu socodkeeda uu xakameysan yahay. Wufuuday la ciirciiraysaa. Bal ka waran jawiga Kismaayo marka aad qiimeyso? Dhowr maalin ka hor aad tagtay wafdiga, Hadda waad ku sugan tahay, bal magaalada isbeddelkeeda ka waran.
Sida horaan kugu soo sheegay, magaalada sanad iyo bilooyin ayay dagaal kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhaqaalihii iyo wax kastaba laga xayiray, taa oo sababtay in xitaa garoomada diyaaradaha ay ka doonaan xitaa naftirkooda inay xayiraad la kulmaan, shacabkiina uu runtii qolkooda aada u yaray, because of marka garoon magaalada banaanka laga xiro oo loo soo geli waayo, waxay noqonaysaa in dadka gudaha ku jira keliya ay dhex socdaan. Hadda laakiinse maadaama madax Soomaaliyeed ay imaanayso, shirar waaweyn lagu qabanayo, masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu tashanayo, waxaa lagu khasban yahay in magaalada amnigeeda la sugo, sidoo kale jaamkeeda faraha badan la yareeyo, loona ogolaado dadka siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee martida ah in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam shalay oo dhan, sida aad baraha bulshada ka arkayseen, waxa uu u taagnaa soo dhaweynta ragga siyaasiyiinta ah ee imaanayay, oo uu ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo dhawaan soo galay, islamarkaana yimaada magaalada Kismaayo. Waa war run ah in magaalada qaybo ka mid ah ama magaalada banaankeeda amniga laga sugayo, sidoo kale samxadii ay yaraatay oo gawaaridii iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka uu aad u yaraa. Muqdisho naftirkeeda marka ay shirarka dhacayaan oo ay madax soo booqanayso, waxaa yaraada isku socodka, iyadoo wadooyinka qaar, gaar ahaan kuwa soo gala madaxtooyada, aada loo xiro. Hadda Kismaayo waa sidii oo kale, madaxtooyada, guriga martida iyo sidoo kale goobaha ay siyaasiyiintu tagi karaan iyo santarka magaaladaba waxay u muuqataa in laga dareemayo in xoogaa yar ciidamo meel kasta la dhigay, islamarkaana amnigooda aada loo sugaya. Kismaayona waxaa isugu yimaaday dhammaan saamiladii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa soo gelaya nabadoonada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa masiirka Soomaaliyeed. Shirkani waxaa indhaha ku haya dowladaha deriska oo ugu horeyso Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo sidoo kale dowladaha kale ee Soomaaliya daneeya. Waxaa sidoo kale indhaha ku haya beesha caalamka oo ayaga naftirkooda ka warsugaya wax halkani kasoo bixi doono, maadaama mucaaradkii oo dhan halkaasi isugu tagay marka laga reebo Farmaajo oo Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna markani waxay u arkaan shirkani inuu ka duwan yahay kii hore, maadaama dowladdu ay keliya u hartay wax ka yar 4 bilood. Kismaayo meel kasta oo aad istaagto ood cagta dhigta, waxa keliya laga hadlayo waa doorasho dadban iyo sidoo kale qorshaha sidii lagu diidi lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka la xiriira. Qof kasta ama laba kasta wada hadlaysa waxay ka wada hadlayaan doorasho dadban sidii ay u dhici lahayd. Tan kale, dadka Kismaayo imaaday xitaa keliya ma ahan dad hadda xilaal haya, qaar xitaa doonaya inay xildhibaano noqdaan oo doonaya siyaasiyiinta halkan imaanaya in ay beerlaxawsadaan oo ay wax ka raadsadaan ayaa Kismaayo yimaaday. Marka waxay sababtay in magaalada ay laga dareemo sanxad iyo sidoo kale in ay mas-uuliyiin fara badan ay ku sugan yihiin. Marka xaalku waa sidaa, waxaan la rajeynayaa shirka inuu furmo. Welina waxaa socda kulamo goosgoosa oo ay yeelanayaan madaxda mucaaradka, sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ay naftirkoodu siyaasiyiinta mucaaradka ee xilalka doonaysa si gooni ula hadlaya. Qof kasta waxa uu rabaa sidii kursigaasi uu ku kori lahaa. Ujeedka ugu weyna waxa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qaabkii loo wajihi lahaa in la diyaariyo.
Shirka waa uu kooban yahay, waa 3 maalmood oo keliya. Maxamed, hadda Kismaayo ay joogtaa, shirarkii si hordhacay u bilowdeen, berriyaa la filaya ilaa caawa shirka xooggiisu inuu dhaco, Sabtidana lasoo gabagabeeyo. Maxaa is leedahay shirka Kismaayo way kasoo bixi karaan, iyadoo oo la ogyahay ragga halkaas ku sugan iyo halka ay ka joogaan maanta siyaasadda Soomaaliya?
Kismaayo horta ma aha markii ugu horeyso laisugu yimaado, oo mudaxileedkii hore ee Farmaajaba sidaan oo kale mucaaradku way isugu yimaadeen oo kulamo ayaa ka dhacayay. Dowlad kasta amaba federaalka madaxweyne kastoo imaadana way isku dhacayeen maamulka Jubbaland, taa oo sababeysay in dagaalka ugu dambeyn ay ku guuleysato Puntland. Tan kale, Puntland gundhig ayay u tahay marka loo eego maamul goboleedyada, iyada iyo Puntlandba halka ay xigaana ay awoodda siyaasadeed aadaan. Shirkani marka in madasha samate bixinta oo horey dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag ula jirtay, kulamo gaargaara lasoo qaadatay oo Villa Soomaaliya shirar dhowr ka socda, xitaa mararka qaar mararka qaarna gaarayay in bil uu socdo shirkii oo kale.
Ugu dambeyntii waxay sababtay in madasha mustaqbalka qaranka Soomaalida la sameeyo. Madashaasi waxaa keliya ka maqan oo mucaaradka ah waa ninka la yidhahdo Farmaajo, oo qudhiiso xogaha qaar aynu ku helino naftirkiisa uu qayb ka noqon doono communiquega kasoo bixi doono shirkaasi, inkastoo uusan Kismaayo tegin. Shirka Kismaayo waxa kasoo bixi doona waxaa indhaha ku haya, sidaan hore kugu soo sheegay, dowladaha deriska iyo sidoo kale beesha caalamka oo ka warsugaya wax halkaasi kasoo bixi doono. Waxa ay noqon doontaa halka laga hogaamin doono amaba laga jihayn doono mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda federaalka mandatekeeda waa uu dhammaaday oo waxay ku eg tahay 15 May 2026, oo ay ka harsan tahay 4 bilood wax ka yar, weliba 3 bilood iyo maalmo ayaan dhihi karnaa ay ka harsan tahay, oo aysan hadda xilliga kala guurka la taagan yahay, dalkiina uusan jihaysnayn oo doorasho laisku waafaqsan yahay uusan jirin, dastuurkii dowladdu ay weliba sii gurbaantumanayso rabta in wax ka bedesho. Marka shirkani ujeedadiisa ugu weyn waxay noqon doontaa in doorashooyinka dalka looga hadlo, weliba doorashooyinkii dadbanaa ee soo dhici jiray ee dalka ka dhici jiray. Waxaa sidoo kale shirkani la doonayaa in lagu xoojiyo diidmada ah tuhunka hadda soo baxaya ee ah in dowladdu hadda ay doonayso inay muddo kororsi samaysato oo ay ku darsato sanado dheeri ah, taa oo hadda mucaaradku ay diidan yihiin. Marka in shirkani ay isugu yimaadaan siyaasiyiin kuraasta doonaysa, odayaashii dhaqanka, duubabkii oo halkii hoose Soomaalidu laga hagayay ah, dhalinyaradii halkaasi ay tageen, warbaahintii qudhoodu ay hadda Kismaayo joogaan, waxay sababi doontaa in ay noqon doonto halka ugu weyn. Midna ku darso, beesha caalamka oo ah tan isku haysa Soomaalida ee mar kastaba soo dhex gasha, xaalkooda la socota, waxa ay hadda diiradda saaraysaa oo ay muhiimad siinaysaa waxa kasoo bixi doono shirkani Kismaayo ka furmayo, waxa uu kusoo gabagaboobi doono.
Waa mahadsan tahay Maxamed Sheekh Cabdi. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu marti qaaday iyo sidoo kale dadka goobjoogga u noqon doona shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Weli wararku way soo tarayaan. Kismaayo waxaan ka helaynaa in maantaba oo Khamiisa shirarkii ay socdaan, madaxweyne Sheekh Shariif kulamo duceedyo uu la yeelanayo shirka inta aanba la gaarin ka hor madaxdii kasoo qaybgalaysay. Amniga Kismaayona aada loo adkeeyey. Axmedoobena wuxuu u muuqdaa in mar kale uu dagaal kaga adkaanayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladdu markeeda Muungaab ayaa u hadlay oo duqa Muqdisho ah, weerar afka ayuu ku qaaday Axmedoobe iyo ragga tagay Kismaayo. Muqdisho odayaal ka hadlay oo dowladdu inay gadaal ka riixaysa la rumaysan waxay sheegeen in raggii tagay Kismaayo ay u fududahay inay tagaan Jilib oo ay argagixisada la fadhiistaan. Eedeymahaas oo dhan ayaa la isu jeedinayaa. Siyaasiyiintii ka hadlay magaalada Kismaayo markii ay tageen ee lasoo dhoweeyey iyo madaxda ahaa ayaan rabaa inaan muuqaaladooda kula wadaago, bal ila daawo.
Shirkan wuxuu daaran yahay ama uu daba socdaa shirar horay madasha iyo muxuu ahaa maamulada u socday. Marka waxaad ogtihiin muddo 4 bilood ay u harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu diiday in taladii dalka dhulka uu soo dhigo. Marka annagu waxaan halkan u joognaa in aan muxuu ahaa wadatashi guud ka yeelana arrimaha guud ee cakiran oo kala guur, xilliga kala guurka ay doorashada ugu horeyso, arrimaha amniga, siyaasadda iyo guud ahaan jihada dalka uu aadayo 2da bilood ee soo socota.
Bal madaxweyne Xasan Sheekh sidaa sheegtay 4 biloodaa u harsan madaxweynaha, bal haddii arrintaa oo iska aamuso 4ta biloodna ay sii dhammaato, nidaam dalka oysan aadin oo laisku ogyahay, maxaa dhici kara?
Waa sahlan tahay. Madaxweyne Cabdiqaasim baa arrintaas hore ugu soo dhacday. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii hormuud ku ahaa inuu extension diido, inuu wax allaale wixii ka hor imaanaya nidaamka dawliga ama kii sharciga asaga lagu dhaariyey. Marka hadda intii uu sameeyey un baan samaynaynaa. 4 bilood ka hor baan go'aan ka gaari doonaa arrimaha doorashada, arrimaha kale oo lagu muransan yahay oo dhan. Meeshan waxaa ku sugan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda dalka jihayn lahayd.
Xildhibaan, wasiiro iyo siyaasiyiin Xamar ka soo hadlay waxay sheegeen in shirkan looga soo horjeedo doorasho qof iyo cod ah. 13 sano meelaad doorasho ka dhacin inaad hadda doorasho uga hadlaysaa, maxaa u jawaabaysaa?
Magaaladan doorashaa ka dhacday saddexdii ugu dambeysay doorasho, idinkuna markhaati keen, anaa goobjoog ahaa. Weliba tii ugu dambeysay anigu qaybaan ka ahaa. Madaxweynuhu talada xildhibaanada ayuu ugu yeeray, annagoo 35 xildhibaana imaanay. Talada markuu nagu soo wareejiyeen, annagu waxaan diidnay in wax ku darsasho ah aanan muxuu ahaa suurtagal ahayn. Marka go'aankaas ayuu madaxweynuhu doorasho ku galay, taasa ayaana madaxweynihii lagu doortay. Marka waxaan aaminsanahay guud ahaan waxa ka socda Jubbaland inay isbeddel horseedi doonaan, insha Allah.
Madaxweynaha waxa uu sheegay kuma rabo, kuma rabo inay leedahay. Bal arrinta asagana meesha inuu joogo wixii uu ku haysto, idinkana meeshina wixii ku haysataan, maxay dhali kartaa?
Majority-ga Inta joogtaad fahmi kartaa qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Muqdishoa jooga, waxaa jooga madashii baa joogta, odayaashii dhaqankaa jooga, waxaa jooga niman kale oo intaba Muqdisho ka yimaada, si lamida Puntland baa laga yimid, dalka qaybihiisa kala duwanaa laga yimid. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha isagaa yidhi loo joojin maaye, anaa idhi, laakiin annagu qaabkii lagu joojin lahaan haynaa. Waxaan aaminsanahay saddexdan bilood idinkuna markhaati ka noqon doontaan natiijada shirkan ka soo baxda inay taageero mid bulsho iyo mid beesha caalamkuna heli doonto.